Guuleed Aadan Cabdi waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hay-adda horumarinta u qaabilsan dowladda Turkiga, Turkish Aid Agency, ay ku dhawaaqday maantay in uu deeq waxbarasho oo uu xirfadiisa ku horumarin karo uu ka helay dalka Turkiga. Guuleed, marka hore soo dhawow. Sidee ku ogaatay khabarka dowladda Turkiga ee ku wajahan tallaabadan ay kugu saacidayso?
Adu walaal, hore horta laigu soo sheegay, dhowr qof ay soo sheegay, midba gaarkiisa igu soo sheegay. Marka hore waxay un iga soo gashay iskuulka haddaan dhigtay Turkiga, Buuhoodle ku yaala.
Iskoolka ayaa kuu sheegay in deeqdaa lagu siiyey. Marka ma iskoolka ayaa ka shaqeeyey mise gacmo kale ayaa qayb ka ahaa?
Wallahi gacmo kale horta qayb ka ahaayo, adigu wiilal Turkiga joogay ay kamid yihiin.
Sideed u aragtaa marka, dareenkaagu sidee noqday markii lagu sheegay in Turkigu ay ku siiyeen in aad hibadaada goob aad kusoo bandhigto oo casriya lagu geeyo, oo sida aad diyaaradaha macmilka u samaysay iyagii oo original oo aad doonaysid inaad samaysid in lagu dhex geeyaa? Warka aa markuu kusoo gaaray maxaa dareentay?
Wallahi farxad aad u weyn baan dareemay insha Allah, oo sababtoo ah inaan xirfadeedan kusii horumariyo.
Mas leedahay wax weyn ayaa ka faa'iideysaa?
Haa, run ahaantii dee wax weyn, sababtoo ah haddii ay taalo qalabkii practicalka aan wax ku samayn lahaa iyo adigo xirfadiina aan wax kasii baranayo, way fiican tahay wallahi.
Tan iyo sidaan xasuusto 2015-kii gudaheeda ayaad arrintan soo bandhigtay madaxtooyada Puntland. Ayaan xasuustaa xilli ka mid a xilliyada in lagugu soo dhaweeyey oo deeq waxbarasho lagu ballanqaaday iyo in xirfadaada sii horumarisid. Ballanqaadkaas maxaa ka hirgalay?
Wax ka hirgala ma aysan jirin, oo madaxweyne ku-xigeenka unba ugu dhawaaya yidhi Hindiyan kuu diray, markaa aduu islaanta hooya unbaa diiday oo markaa sidaas uu igaga baaqday.
Laakiin dowladdu doorkeeda way ka soo baxday.
Maya wallahi, madaxweynuhu ilama soo hadlin, laakiin madaxweyne ku-xigeenku ahaa.
Guuleedow, dad badan oo Soomaaliyeed arrintan xiriirka Turkiga iyo Soomaalidu aad ayuu usii kobcayaa. Fursadda maanta laguu sheegayna waxay u arkaan arrin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. Ma laga yaabaa in uu noqdo qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee shirkad farsameeya oo hamigiisii markii hore ku koobnaa Buuhoodle inuu ta ka gudbo, uu heer caalami gaarsiiyo oo wax weyn uu kusoo kordhiyo dowladdan Turkiga iyo dadka Soomaaliyeedba?
Aniga qudhayda Hadday fursadaas i hirgashay inaan insha Allah waxaan rajeynaya aan kasoo horumariyo adigu wax soo saar muhiim fiican ka insha Allah fursadda dahabiga inaan kaga sii faa'iidaysto.
Maamulayaasha iskoolkaaga oo dabcan Turkiga hoostaga sidaad ii sheegtay, luuqadaha lagu bartaa ma ka mid tahay luuqadda Turkigu?
Luuqadda Turkiga waa lagu bartaa, macallimiin caan oo jooga oo halkan jooga, laakiin way yartahay inta badan barashadooda. Halkii xiisan malaynaya baa toddobaadka hal mar aan leenahay.
Marka weli kulama soo xiriirin cid ka socota Turkiga oo arrintan si aad ay ugu hirgeliyaan?
Aan maamulayaasha ka ahayn may, ilama soo xiriirin aan maamulayaasha iyo adigu wiilada Soomaaliya iyo Turkiga jooga.
Hamigaagu muxuu yahay?
Amiga insha Allah waxaan rajeynaya inaan warshad ama aan factory lagu sameeyo diyaaradahaas aan bilaabo insha Allah, Soomaaliya ka bilaabo.
Marka aad waxbarashada dhamaysatay kadib?
Haa.
Ugu dambeyn, maxaad ugu mahadcelin kartaa hay-adda Turkish Aid ee Turkiga ee deeqdan ku siisay oo iyadu shaacisay iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba?
Waxaan leeyahay aad iyo aad bay umahadsan yihiin run ahaantii, waana laga yaabaa inaan insha Allah marun aan guulo waaweyn ay iyana wax ay ku leeyihiin inaan soo saaro insha Allah aan u xaqiijiyo. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin.